Saxaabada markaad fadaa'ishooda iyo acmaashay sameeyeen iyo khayrka ay sameeyeen iyo marka loo galo, hadda Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadaas ijtihaadka diiniga ay bixiyeen iyo khayraadka iyo jihaadka iyo faafinta diinta iyo futuuxaadka iyo waxa ay sameeyeen, haddii hadda la baaro khalad ay galeenna wax yar baa lasoo helaya, sooma? Haddii bay sugnaataba waxa la yiri waa khalad oo waxay sameeyeen waa wax yar. Qofkii siiradooda akhriya, saxaabada barta, dadka saxaabada wax ka sheega wadadan saxaabada aqoon, saxaaba asxaabu rasuulillahi sal ll slam, ragaan aqoon wey. Ninka akhriyeen qowmka fadaa'ishooda oo diraaseeye oo dadku nooc ay ahaayeen ogaada, dad Ilaahay ugu talagalay inay khayru khalqillaahi la saaxiibaan oo rumeeyaan oo garab istaagaan loo doortay baad inay yihiin kuwa ku habboonaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mawaaqifta inay tagaan baad markaasaad ogaanaysa. Ama laakiin meelaha dacdacaayada inuu qofka iska akhriyo aan saxaabadaba aqoon. War asxaabu rasuulillahi sal ly slam diintan qaaradaha gudubtay nimankii soo qaaday wey, nimankii u hiiliye wey, nimankii diiday cadowgu inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay usoo gudbaan oo dilaan, nimankii diiday wey, nimankii garbaha u ahaa wey, nimankii Beder saa ugu hareereysnaa iyagoo tabartooda iyo taagtooda yar tahay wey, nimankii Uxud nabiga calayhi salatu wasalaam la baxsaday wey, nimankii Axzaab godadka u qodanayay si ay diintan u difaacaan wey, nimankii guryahoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii kasoo cararay wey. Haawala asxaabu rasuulillahi sala allahu alay wasalam ma ka suurtooda horta muhaajiriinta munaafiqba kuma jirin, ansaarta xabad xabad iyo wax lagu sheeg sheegi jiray, niman noocaas oo kalea wey, nimanku sidaa wey. Qaala wayatabara'uuna waxay ka bari noqonayaan min ariiqi rawaafidi, rawaafida wadadooda, aladiina rawaafidi yubqiduuna u caroonaya asaxaabata, saxaabada u caroonaya, wayasubuunahum caayay, kuwaasi aad bay u lumeen, bal ahlu cilmigu way gaalaysiiyeen rawaafida. Wa dariiqata nawaasibi, nawaasibta wadadooda, aladiina nawaasibtii yu'duuna dhibaya ahlalbeyt oo caayay biqowlin qowl ku dhibaya oo camalin, wayumsikuuna waxay ka afhaysanayaan camaa wixii shajara bayna asaxaabati, saxaabada dhexdooda ka dhacay. Ilaahay subxaana watacaala gacanteena waa ka nabadgeliyay inaan dhiiggaa ka qayb qaadan, af markayana uga qayb qaadan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan ina hadihi alaathaara, aathaartan almarwiyata la weriyey masaawiihim, minhaa waxaa ka mida maa huwa kaadibun, qaar been been lagu been abuurtay Abubakar inuu maaragtay waxaa la yidhaahdo Faatima radia allahu tacaala canha inuu dilay iyo inuu feerka jabiyey iyo inuu waxaasi waa maxay? Waa kadib. Abubakar iyo Cumar waxaas ma ka suurtooda, dee been iska cad wey waxaas. Wa minhaa waxaa ka mid a maa qad ziida fiihi wa nuqis, qaar wax lagu daray waxna laga dhimay, waquyira laga bedelay can wejhi, wejigiisi laga bedelay. Sidaa ogo iska fiiri marka wax saxaabada ku saabsan oo nuqsaan u geensanaya daarti iska baar. Wasaxiixu minhu, wixii saxiix ah oo minhu ka mida masaawi'da saxaabada, hum fiihi macduuruuna, waa lagu cududaaraya, imaa mujtahiduuna, mujtahidiin inay yihiin, musiibuuna xaqii asiibay, wa ima mujtahiduuna, mujtahidiin mukhti'uun. Wahum maca dalik, walxaal hum iyagu maca dalik taa lala qabo, laa yactaqiduuna ma ictiqaadsana ahlu sunnuhu ana kula waaxidin mid kasta oo min asaxaabati macsuumun inuu yahay mid ka macsuuma min kabaa'ir ilithmi, dembiga kiisa weyn, wa sakaa'irihi midka yaryar ma aaminsana. Bal yajuusu calayhim, korkooda waxaa ku bannaan addunuub fi ljumlati, dembi waa ka dhici karaa fi ljumla, laakiin de waa in la hubiyo inuu dembi ka dhacay, waa inay sugnaato. Walahum waxay leeyihiin min asawaabiqi horumar, diintay u hormareen islaantinimada, walfadaa'ili iyo fadaa'il waxay leeyihiin maa yuujibu wax waajibinaya makfirata maa shay in loo dhaafo sadara minhum kasoo fulay, in sadara hadduuba kasoo fulaba, haddayba dhacdada dambe inuu kasoo dhacana dee sawaabiq bay haystaan. Nabiga calayhi salatu salaam bay rumeeyeen, way soo hijroodeen, Beder bay ka dagaalameen, Uxud bay ka dagaalameen, diintay difaaceen, aafaaqday gaarsiiyeen, buldaantay furteen, cilmigay nashriyeen, sunnooyinkii bay soo qaadeen. Wax allaala waxaa dee nabiga calayhi salatu salaam warkiisa dee waa ina saxaabi usii martaa, meel kaloo aad u mari kadhi, adigu toos uma soo qaadan kadhib. Waxaasoo dhan bay yeeleen. Xataa inahum iyaga yukfaru lahum waxaa loo dhaafayaa min asayi'aati sayi'aadka maa laa yukfaru waxaan loo dhaafayn liman bacdahum cidda ka dambaysa, lianna lahum waxa u sugan min alxasanaati, xasanaadka waxa uga sugan alatii tamxu sayi'aat, sayi'aadka baabi'inaysa, maa laysa waxaan u sugnayn liman bacdahum cid ka dambaysa, waa fadli aysan gaarin bay gaareen. Waqad habata waxaa sugnaaday biqowli rasuulillaahi sala allahu alay slam, nabiga qowlkiisa waxaa ku sugnaaday annahum iyagu khayrulquruuni, quruun midda ugu khayr badan inay yihiin, wa ana almudda mudka oo min axadihim axadkood xantoobada midkood uu bixiyo, idaa tasadaqa bihi hadduu sadaqaysto, kaana wuxuu ahaanayaa mudka raashinkaahi afdala mid ka fadli badan min jabali Uxudin, buurta Uxud oo dahaban dahab ah, miman bacdahum cidda ka dambaysa. Arrinkaasi arrin muhiima weeye oo la rabo in dhab loo ogaado. Waad arkaysaa marka sheikha radia allahu canhu siduu saxaabada u difaacaya. Uma idaa kaana hadduu yahay qad sadara min axadihim dembun, kaba soo qaad midkood haddii dembi ka dhaco, fayakuunu wuxuu noqonaya qad taaba minhu, ka toobad keeno, toobadda Ilaah waafajinaya.
Aw ataa, ama wuu la yimid, bixasanaatin, xasanaat tamxuuhu, tirtiraysa. Haddii dembi ka dhacana, saxaabadu de waa waxay dad ahlu tawba oo aan ku israaraynin dembiga bay ahaayeen. Ama wuxuu la imaanayaa xasanaad kale oo baabi'inaya. Aw gufira lahu, waa loo dhaafayaa, bifadli saabiqatihi, horumarkiis fadligeeda uu ku hormaray diinta, wa bishafaacati Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Nabigu alayhi salatu wasalam dee saxaabadiisa dadka wuu u jeclaa, iyagaa u mudan. Aladiina hum axaqu, aladiina saxaabadii, hum iyagu axaqu nnaasi, dadka kuwa u mudan ah, bishafaacatihi, shafaacada nabiga alayhi salatu wasalaam. Aw ibtuliya, ama waa la itixaamaya, bibalaa'in fi dunya, ama adduunyada inta lagu itixaamo baa kufira bihi canhu, loogu dhaafay. Faida kaana, hadduu yahay, hada fi dunuubi, dunuubtii hadday tahay, almuxaqaqati, la hubo, dembiyada la hubo haddii darajaadka uu ka marayo, fakayfa seebay noqonaysaa alumuur allatii umuurtii kaanuu ahaayeen fiiha mujtahidiin, arrimo aan sugnaynba oo ijtihaad aqbalays oo sax iyo khaladba aqbalays. Dee waxaasi taasi waxa weeye in asaabuu fiiha, in asaabuu, hadday asiibaan oo xaqa ay qaataan, falahum ajraan, laba ajar bay leeyihin. Wain akhta'uu, hadday gafaanna, falahum ajrun waaxidun buu leeyihi, waalkhata'u makfuur, dembigana waa loo dhaafaya. Hadalkaasi hadal waadix weeye, saxaabada waddadaasa lagu wadaya. Wuu sii waday, wuxuu yidhi shiikhu: uma ina alqadara, qadarka, shayga alladii yunkaru, la inkirayo, min ficli bacdihim, qaarkood fal ay sameeyeen, qaliilun, waa yaryahay, nasirun, aad buu u yaryahay. Saxaabada markaad fadaa'ishooda iyo acmaashay sameeyeen iyo khayrka ay sameeyeen iyo marka loo galo, hadda Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadaas ijtihaadka diiniga ay bixiyeen iyo khayraadka iyo jihaadka iyo faafinta diinta iyo futuuxaadka iyo wax ay sameeyeen, haddii hadda la baaro khalad ay galeenna, wax yar baa lasoo helaya, sooma? Haddii bay sugnaataba waxa la yiri waa khalado, waxay sameeyeen waa wax yar. Makfuurun, waa la dhaafaya, fii janbi fadaa'ili alqowm, qowmka fadaa'ishooda dhinac markii la barbar dhigo, iyo wa maxaasinihim, maxaasintooda, oo muxuu yahay? Min aliimaani billahi, Allah inay rumeeyeen, wa rasuulihi, rasuulkii ay rumeeyeen, waljihaadi, inay dagaalameen, fii sabiilihi, walhijrati, inay hijroodeen, wanusrati, inay hiiliyeen, walcilmi naafic, cilmiga naafica, walcamal asaalix, camalka saalixa. Waman nadara, qofkii eega, fii siirati alqowmi, qowmka siiradooda qofkii eega, bicilmin, ogaal ku eega, wa basiiratin, aqoon ku eega, wamaa waxa mana Allahu, Alla uu ku minaystay, calayhim bihi oo min alfadaa'ili, fadaa'il ah, calima, wuxuu ogaanayaa, yaqiinan, si lahubo wuxuu ogaanayaa, annahum khayru lkhalqi bacda alambiyaa. Ka shakin mayo qofkii siiradooda akhriya, saxaabada barta. Dadka saxaabada wax ka sheega wadadan saxaabada aqoon, saxaaba asxaabu rasuulillahi sal slam, ragaan aqoon wey. Ninka akhriyeen qowmka fadaa'ishooda oo diraaseeye oo dadku noocay ahaayeen ogaada, dad Ilaahay ugu talagalay inay khayru khalqillaahi la saaxiibaan oo rumeeyaan oo garab istaagaan loo doortay baad inay yihiin, kuwii ku habboonaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mawaaqifta inay tagaan baad markaasaad ogaanaysa. Ama laakiin meelaha dacdacayada unu qofka iska akhriyo aan saxaabadaba aqoon. War asxaabu rasuulillahi sal ly slam diintan qaaradaha gudubtay nimankii soo qaaday wey, nimankii u hiiliye wey, nimankii diiday cadowgu inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay usoo gudbaan oo dilaan, nimankii diiday wey, nimankii garbaha u ahaa wey, nimankii Beder saa ugu hareereysnaa iyagoo tabartooda iyo taagtooda yar tahay wey, nimankii Uxud nabiga calayhi salatu wasalaam la baxsaday wey, nimankii Axzaab godadka u qodanayay si ay diintan u difaacaan wey, nimankii guryahoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii kasoo cararay wey. Haulaa asxaabu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Ma ka suurtooda horta muhaajiriinta munaafiqba kuma jirin, saartaa xabad xabad iyo wax lagu sheeg sheegi jiray. Niman noocaas oo kalea wey nimanku sidaa wey. Laa kaana, ma ahaan, walaa yakuunu, ma ahaan doono, miluhum, iyagoo kale. Maba hore uma dhicin, gadaalna uma dhicin. Wa afdalu asxaabi nabiyin, saxaabe nebi iyagaa ugu fadli badan. Saxaabadii Muuse ka fadli badnaayeen, kuwii Ciise ka fadli badnaayeen, kuwii Ibraahim bay ka fadli badnaayeen, ambiye un baa ka fadli badan. Ama afdalu asxaabi asxaabi rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Wa anahum iyagu asafwatu, waa haldoorkii wey, safwadii wey, kuwii la doortay wey, min quruuni hadihi lummati, ummaddan quruuntoodii, allatii hiya khayru lumami, ummadaha kuwii ummadii ugu khayr badnayd bay iyaguna ugu sii khayr badan yihiin. Waa karamiha, midda ugu karaamo badan cala Allah. Sidaas weeye asalka. Marka asal weyn weeye, shiikhuna si fiican buu kuu daweynaya, hadalkiisu dawo weeye markii saxaabada la joogo. Kalaamuhu waa maxay? Waa dawaa markii baabka saxaabada la joogo. Raximahu llah waradia Allahu can asxaabi rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.